Akhyaar, salaadiinteena sharafta badan, soo dhowaada. Sidii wasiirku sheegay, waa idin soo dhoweyneynaa. Caasimadiinni, magaaladiinni aad timaadeen. Waxaan is leenahay waqti badan aan isla qaadan doonaa, waa kala warbogi doonaa, waqtigeeda munaasabkaan isu imaan doonaa, goobteeda iyo goorteeda, insha Allahu tacaala. Laakiin anigoo ku hadlaya afka bulshada halkan degan ee caasimadda idin joogtay ee idinka wakiilaha, waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Bacda salaan, waxaan aad ugu faraxsannahay inaadna soo dhoweyseen. Dowlad, shacab iyo dhaqan inaan la kala hadhin, inaad nagu soo dhoweyseen halka kan, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Taasi waxay ka turjumaysaa ficilkiinu wax kasta ha ahaadee inaad qalbiga nagala jirteen, aadna rabteen, ka xumaydeen waxa meesha ka dhacayay, laakiin.